Waxaan joognaa maanta juqdan hawdka ah, waa xero ka mida xeryihii Shabaabku ay deganaayeen muddadii dhowr iyo tobanka sanaha. Xeradan aad arkaysiin waxaa deganaa ku dhowaad 1000 askari ama 1000 mukharib oo ummadda Soomaaliyeed inay kharibaan halkan u joogay, oo halkaan naftooda ku kharibneed, oo hoy aan ku haysan, oo hergal aan ku haysan, ilaa ma godadkan godoofaarada moogiin meel kaleeto ay ku hoydaan meeshaan uguma aalin. Godadkan ay ku jireen oo ay ku dhuumanayeen nafjecle intay ka qabaan godaa inta la qoday sidii baahalihi oo baca lagu raray oo qoryo la saaray aa carra dusha looga shubay. Asaa haddana waxaa la sii saaray dabool kaleeto iyo oodo iyo waxbaa korka laga saaray. Intaas waxaa u geynaya oo juqdan soo geliyey waxaa waaye cabsi wa. Hadday geesiyaal yihiin waxay noo istaagi lahayn bannaankaas, beerahay noo istaagi lahayn ama waddooyinkay noo istaagi lahayn. Nimankan ummadda dhibay horta alxamdulilah hadda waa laga adkaaday. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Beerta Cabdirasaaq, waa 15 to 16 kilometers waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo Obal. Dhinacan waxaa naga xigta Mansuur, dhinacaana Diinlaawe, dhinacan kaleetana waxaa naga xiga meesha la yidhahdo Cadalow oo shalay mahadaraad aan xeradii weyneedoo ku tiilay meesha la yidhahdo Suulnuuga aan tegaynay. Dhinacan kalena waxaa naga xiga Kiliga Shiinaha oo asagana wax yar noo jira. Laamiga wuxuu noo jiraa 43 kilometers, waa wax yar laamiga dhinaciisa. Nimankii halkan ku sugnaay firxadkooda ayagoo kala cararaya oo kubihii ka cararay oo hubkay wataan aan meel ku sheegin oo shacabku qoryaha midbageed laga qaadanayo ee waxay sii cararayaan meesha la yidhaahdo Dhiingaras iyo Jameeco iyo galbeedkay usii cararayaan. Ma yaqaanin meelay u socdaan. Waa ilmo yaryar oo sida xaabadii dabka lagu shidayo oo la soo aruuriyey oo waalidkoodna ay dayaceen, niman mukharibiina oo ummadda Soomaaliyeed inay noolaato u diidanna ay ku adeeganayaan. Aawen ilmahaas nimanka khalda? Aawen? Aawe Cali Dheere? Aawe ninka la yidhahdo Axmed Diiriye? Aawey Mahad Karatay? Ilmaha islaameeda intay soo siraan ee waxay yidhaahdaan jannaad gelaysiin, isqarxiya. Cali isma qarxiyo, ilmihiisu isma qarxiyaan, dagaalkana ma galaan, furunta laguma arko. Dabcan waa dhuumaalaysanayaan. Meel kasta oo la tago waxa ku baaba'aya oo ku dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo Oromo iyo waxyaaba dadyow kaleeto duurarkan laga keenay. Maalin dhaweeto wiila lasoo qabtay, laga keenay meesha la yidhahda Saako. Waxaa la weydiiyey muslim iyo gaal ma kala taqaana, maxaa ku kala taqaana? Wuxuu fiiriyey dadkii meesha fadhiyey, inta tuuta laheedu wuxuu yidhi waa gaalo, inta dharka shibilkaa wadatana wuxuu u yaqaanaa muslim. Qofka tuuto wata waa gaal, qofka dhar caadiya watana waxaa waaye qof caadiya wa. Macnaha dad aqoontooda iyo fahamkooda diineed oo heerkaas gaarsiisan yahay waxaa la leeyahay waa jihaadaysiin, jannaa gelaysiin, markaasaa ummaddii muslimiinta lagu baabi'ina. Nala dhaqaajiya Shabaab. Waa mahadsantihiin shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa inay Shabaab la dagaalamaan, iska dhiciyaan, hantidooda u diidaan, soo sheegaan, xogtooda soo gudbiyaan. Waana laga adkaada, waana laga adkaanaa. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo oo aan u mahad celiyo cid kasta oo ama xogna siisa ama xoogna siisa, oo ciidamada deegaanku ay ka mid yihiin, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaatay go'aan ah in Shabaab lala diriro, shacabkuna la diriraan, dowladduna la diriro, mideeyey shacabka iyo dowladda mideeyey. Asagana waa uga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gebagabaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.